Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano IMF ayaa waxa ay soo dhaweysay halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaasha mid ka mid a bilaha Soomaaliyeed oo maanta kulan wadatashi ah ka yeeshay arrimaha awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka ee socdaalka ku jooga magaalada Hargeysa. Iyadoo maalinimadii shalay si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka Kenya, ayaa waxaa soo baxaya ardayda natiijooyinka fiican ka keenay imtixaanaadkaasi ee sanadkan la qaaday, waxaana ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka ku Midoobay Rabani Group ee ku yaala degmada Kamukunji ee magaalada tan Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.